Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
Laakiinse xaalad labaad baa iyadoo jirta, oo xaalad labaad waa maxay? In maxkamadaha hortooda loo sinaado. In maxkamadda horteeda loo sinaado, iyaduna shuruudda sidaas leeg baa u adkaysa. Shuruucda caalamkuna way adkeeyeen, kuwa dalkeenuna way adkeeyeen. Maxkamadda marka la joogo in loo sinaado, waxaa loola jeedaa maxkamadda horteeda in loo sinaado. Kow, waxaa loo jeedaa maxkamadda inaad la geysto case oo qofku uu case ka furto, dadku waa inay u siman yihiin, oo qof kasta waa inuu maxkamadda wax case ka furan karaa oo runtii aan la hor istaagin, oo qofka awood iyo karti waa in loo siiyaa uu ka furan karo faylkiisa iyo dacwadiisa maxkamadda. Waxaa kaloo loola jeedaa maxkamadda markay bilaamayso ee lasoo fadhiisto in loogu garnoqo labadii qof si siman. Haddaba daawade, xaaladdan markaan sheegayno qodobka koowaad ee ah in dadku u sinaadaan inay si siman dacwad uga furtaan maxkamadda, qaanuunku sidaa waa u dhigayaa. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay qaanuunku haddana wuxuu samaynayaa intaas oo carqaladood oo qofkii ka hor istaagaysa inuu si siman maxkamadda uga furto file ama dacwad uga furto. Qaanuunku wuxuu dhigayaa fees, lacag inaad bixiso kiis markaad maxkamadda ka furanayso, weliba kiis madaniya, waa inaad lacag bixisaa fees. Haddii aad tahay qof faqiir ah oo dhul lagu haysto oo shilin iska bixin karayn, waxaa laga rabaa markaad rabto inaad soo dacwooto ciddii dhulkaa kugu qabsaad ka soo dacwooto, waa inaad lacag bixisaa. Lacag waa inaad bixisaa, fees oo waa inaad bixisaa. Lacagtaasi waanay badnaan kartaa, kolba waxa la noqonaysa waxa lagu qiimeeyo dhulkaaga lagu qiimeeyo ee maxkamaddu ay go'aamiso ay noqonaysaa inaad bixiso. Taasina waxay keensanaysaa dad badan inay ka maagaan maadaama aanay lacagtaa haysan, bale dadka aqniyada ah oo keliya ayay u fududaanaysaa lacag inay furtaan. Daawada, intaasoo keliya maahee, carqaladaha kale meesha yaala waxa weeyaan marka aad kiiska maxkamadda ka furanayso, dee lawyers baad u baahanta. Lawyerka wanaagsana lacag buu kaaga baahan yahay. Haddii markaad qof faqiira tahay oo runtii dee waxba aan haysan oo runtii u baahan lawyer fiican, waxaa laga yaabaa kiiskana madani yahay inaad qabsan karin baa laga yaabaa. Hadduu ciqaabi, waxaa laga yaabaa haddii kii dembiga lagugu haystaa uu dembi culus yahay, xeerku waa ku ogolaya in xukuumaddu wax kuu qabato, laakiinse hadduu aanu culusnayn laftigeedana aduu dusha kaa saaray lawyer inaad qabsataa. Marka dhinaca markaad ka eegto, isagoo sharcigu uu dhigayo in loo sinaado in dadku maxkamadaha ay dacwad ka furan karaan, haddana markaad eegto carqaladaha hor yaalla, waxaad arkaysaa inay adag tahay qof kasta inuu maxkamadda si siman oo cadaalada uga furto kiiskuu rabay. Dabada dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxa weeyaan oo hadda aynu nidhi maxkamadda marka lagu soo joojiyona waa in si siman loogu garnaqa labadii qof. Qodobkan waa lafdhabar. Maxkamadda gudaheeda iyo dhexdeeda labadii qof in si siman loogu garnaqo oo cadaalad ah oon loo kala eexan oo garnaqsigaasi si saxa u dhaco waa qodob muhiim ah. Oo waxaa loola jeedaa labada qof fursado siman waa in la siiyaa. Labada qof ishaya waa in labadiiba ninkii garsoore ahaa fursado siman uu siiyaa. Laakiinse qodobkan laftigiisa su'aalo badan baa ka yimi, su'aalo badan baa ka yimi. Xeerka laftigiisu ma ogol yahay in si siman, fursado siman la wada siiyo labadii qof? Xeerarkeena qaar markaad akhrido waxaad arkaysaa Inaanay fursado in labada qof aanay simin. Tusaale aan ku siiyo, kiis criminal ah ama kiis dembiya, faldembiyad baa lagugu soo eedeeyey, maxkamaddaa lagu geeyey. Maxkamadda marka lagu geeyo, yaa kula doodaya? Dee waxaa kula doodaya xeer ilaalintiiba kula doodaysa oo xukuumaddii iyo dowladdii matalaysa. Haddaba qofkan kula doodayaa waa xukuumaddii. Suurtagal may tahay fursad siman adiyo xukuumadda inaad wada heshaan? Suurtagal mayay tahay? Ninkan kula doodaya xeer ilaalintii jaanis wuxuu u haystaa dembiga inuu baadho, oo awood buu u haystaa, oo intaas oo facilities ayuu heli karaa, maadaama xukuumaddii uu yahay, intaasoo fursadoodoo wax alla wuxuu raba uu ku helo, qof alla qofku markhaati uga baahdo uu ku waraysto ayuu heli karaa. Laakiinse adigu miskiinkaa yar baa tahayoo fursaddaa ma heli kartid. Marka fursad siman inaad wada heshaan horta waa adkaanaysaa. Dhinac kale aynu ka eegno, garsoorahan idiin garnaqaaya marka la anshax marinaayo, marka kiis lagu soo oogaayo, cidda ku soo oogaysa waayo? Xeerkeena wuxuu dhigayaa cidda ku soo oogaysa waa xeer ilaalinta. Ninkan adiga kula doodaya ayaa isagana maxkamadda soo ayaa isagana anshax marinaya oo kiiskiisa soo oogaya, iyadoo guddida cadaaladda go'aanka ay qaadanayso, haddana cidda soo oogaysa dembiga waa ninkan kula doodaya. Miyaanan taasi keensanayn ninkii garsoore ahaa inuu yaro baqdo, ninkii garsoore ahaa inuu israado dee ninkan bilow beri wax kugu soo oogaa? Miyayna keensanayn cadaaladda arrintaasi meel miyayna kaga dhacayno sinaanshihii maan la waayin, ninkan meenu ka awood badan? Markaas taa laftigeeda waa xaqiiqo jirta weeyaan. Maadaama ninkan xeer ilaalinta uu yahay, awooddii xukuumaddu haystaa, awooddii wuxuu haystaa ninkaa garsooraha ah inuu ku soo oogo dembi guddida cadaaladda dhexdeeda, taana uu haystaa. Markaa wax badan oo lagaga baqdo haystaa, aduu awoodaha ma haysatid. Markaa fursado siman adiga isaga inaad heshaan aad baa adkaanaysaa. Bal dhinac kale aynu ka eego, waxaa tahay qof la dulmiyey, dembi baa lagaa galay, dembigii lagaa galay baad geysay xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii aad dembiga geysay iyada go'aanka iskale dembiga inay soo oogto iyo inaanay soo oogin. Dembiga adigu leeda waa la ii geystay, cid baa wax yeeshay, cidda ka go'aan gaadhaysa in la geeyo maxkamadda iyo caddaymaheedaba waa cidda, waa xeer ilaalinta weeyaan. Adigii markaa miskiinka ahaa ee rabay inaad maxkamaddii aad tagto oo kiiskaaga aad geysato, ma jirto. Jaranjaro ka horeysaa jirta oo loo geeyo kiisaska oo iyada runtii eegaysa oo maxkamadda iyadaa geynaysa maxkamadda. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Inay cadaalad darra ay dhici karto. Daawada, su'aal baa isweydiinaysaa. Su'aashu waxay tahay, dee haddaba waa saxe, maxkamadda horteedii haddii aan cadaalad ama sinaan lagu samayn karin oo xeerarka jira maanta caalamka ama dalkeenuba ay adagtahay inay sinaan saxa sameeyaan, sinaanta saxda ah maxkamadda dhexdeeda yaa samayn kara? Sinaanta saxda ah ee labada qof ee is haysta cidda samayn kartaa waa shareecada islaamka. Oo sideeba u samayn kartaa shareecada islaamku? Shareecada islaamku waxay dhigtay mabaadi' cajiib ah, aada u qaaliya, oo runtii lagu hubinayo in kiiskan dhacaya si cadaalada u dhaco. Maxkamadda horteeda marka la taagan yahay, shareecada islaamku waxay dhigaysaa shareecada islaamku qodobo aada u muhiima. Waxa ugu muhiimsan qodobada ay dhigayso, ninka garsoorihii koob waxay dhigaysaa in majliska iyo fadhiga waa inuu ku simo labada qof ee ishaya. Labada qof ee ishaya fadhigooda waa inuu ku simaa. Waa inaanu midna halkan soo fadhiisin agtiisa, midna aanu bartaan fadhiisin. Waa inaanu midna odhan taagno, midna fadhiiso. Si siman horta fadhiga waa inuu siiyaa. Koob, wejigiisa iyo eegitaankiisa si siman waa inuu siiyaa. Waa inaanu midun daawan oo wejigiisa aanu ku eegin, labadaba waa inuu ku simaa. Markay soo galayaan salaanta waa inuu ku simaa. Waa inaanu mid gaara aanu salaamin oo si aanu marxabaysin lama ogola. Waa inuu si siman. Waxaa la mid ah indhihiisa markuu ku eegayo waa la mid. Ishaarada markuu bixinayo hadalku waa inuu ku simaa. Hadalku labadooda kala siinayo iyo markuu la hadlayo si wuxuu kala weydiinayo waa inuu ku simaa. Waa inuu ku simaa. Hadduu raba inuu xoogaa mid la yara hadlo gaar, waa inuu labadaba ku simaa. Hadiyadda waa inuu ku simaa. Gurigiisa hadday ku soo booqdaan hata waa inuu ku simaa. Yacni waxaa la rabaa labada qof ee uu u garnaqaayo Wax kasta oo uu qabanayo oo kiiskooda ku saabsan waa inuu ku sima. Maxaa daawada sidaa loo leeyahay? Waxaa sidaa loo leeyahay, haddii marka maxkamadda sidaa loo soo galo, mid ka mida ay garsooraha isgartaan oo si fiican hu u salaamo, maxaa dhacaya? Markiiba adiga oo qofka dhinaca kale ah maxaa kugu soo dhacaya? Waxay soranaysaa, war ninka way siqaanaanoo isagoo u xukumaya. Markiiba go'aankaasaad qaadanaysa. Maxaa markaa imanaya? Dacwadaadii si adag u jeedin maysidba, si adagba uma jeedinaysid, sababto waxaa ninka waa iskale, isagoo u xukumaya baad oranaysa. Isagana maxaa ku soo dhacay? Ninkan uu sida fiican u salaamay waxaa ku soo dhacaya, war waad isgaranaysaanoo aduu kuu xukumayaayo. Marka xujadaadiiba si adag aad u jeedinaysa. Marka islaamku wuxuu dhigay in maxkamadda dhexdeeda si cadaalad ah oo sinaansha ah labada qofba loola dhaqmo. Daawada, waxa qodobkan haddaba tusaale fiican kuugu ah Cumar ibnu Khadaab markuu Abu Masal Ashcarihu u diraayey qadaaga, markuu u diraayey dardaaranku siiye waxaa ka mid ahaa, waa inaad ku sintaa buu yidhi labada qof ee ishaya fadhiga, waanaad ku sintaa oo waanaad ku sintaa eegitaankaaga iyo qaabilitaanka, waanaad ku sintaa oo garsoorkaaga waa inaad ku sintaa, si aanu qofkii daalimka ahaa ama sarreeyey aanu si oran adaa lagu garnaqay, adaa helaya, kii daciifka ahana aanu u oran waar meesha cadaalad ma taallo. Waxaa kaloo taa kuu dheer qisada aadka u macruufka ah. Qisadaasi maxay tahay? Cali bin Abi Taalib oo ahaa amiir almu'miniin ayaa waxaa dhacay dircii ka dhacay, muxuu ahaayey, amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib, nin yahuudiyaa qaatay. Cali baa wuxuu ku arkay diraciisii oo uu wato nin yahuudiya uu wato. Ninkii yahuudigaa buu qabsaday, maxkamadda la isla tegey. Maxkamadda markii la isla tegey, maxkamadda Shureyx ayaa markaa qaadi ka ahaa. Cali baa lagu yidhi, Calow, maxaad ka dacwoonaysaa? Wuxuu niyo ninka baashan huwato, diracan huwato, aniga ayaa iska leh, manaan iibin, cidna umaan hibayn, aniga ayaa iska leh. Ninkii kale yahuudiga baa lagu yidhi, arrintaa maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, bahalkan runtii anigaa haysta, gacanteedana ku jira. Intaa marka la yidhi, Cali baa lagu yidhi, Calow, maxaad markhaati u haysaa? Wuxuu keenay inankiisii iyo mawlihiisii buu keenay. Qaadigu wuxuu uga jawaabay, inankaagu markhaati kuma galayo. Darcii baa waxa loo xukumay ninkii yahuudiga ahaa. Ninkii yahuudiga ahaa baa qaatay. Yahuudiga markuu qaatay ayaa wuxuu yidhi, maanta amiirkii mu'miniinta hortiisii ayaa maxkamaddu ii xukuntay, diriciisii baa laga xukumay. Markaasu wuxuu yidhi, halkan waxaan ka qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Markaasuu Calina ugu jawaabay, haddaba diracaa iyo bahasha aan isku haysanina adigu iska qaado kol haddii aad islaamto. Markada qisadan waxay tilmaamaysaa sinaanshaha maxkamadda dhexdeeda. Amiir almu'miniin iyo nin yahuudiya oo xataa aan islaam ahayn ayaa fadhigii maxkamadda lagu simaya oo kiiskii si cadaalada loogu qaadaya oo lagu kala saraysiinay, oo hadduu caddayntiisii keeni waayo Cali la yidhi waxaagu socon maayaan. Taasi waxay tilmaamaysaa cadaaladda islaamka halka ay gaadhay iyo siday dadka u sintay. Waxaanu ku soo gabagaynaa casharkeena maanta. Daawada, haddii aad maqasho sinaanshaha sharciga hortiisa, haddaad maqasho, waa mabda qawaaniinta oo dhan ay dhigaan, laakiinse mabda'a sida saxda ah cidda u fulisay ee u dabaqday waa shareecada islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni iyo Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.